Geeraarkan waxa curiyey Siciid Maxamuud Gahayr markii sooyaalku ahaa sanadkii 2005-ta. Waxa uu kula dardaarmayaa dhalinyarada oo ah xoogga dalka iyo lafdhabarta ummadda, isagoo uu ku baraarujinaya dhibaatada xanuunka dilaaga ah ee Aydiska. Waxaa jirtay meel Barmuudo la yidhaahdo oo noole iyo malnoole wixii galaaba aanay dib u soo noqonin. Taasna waxaa la mid ah jiradan aan ilaa hadda dawada loo haynin. Xanuunkan waxa dhaliya ilima aragtay fayras ah oo burburiya unugyada dhiigga ee cadcad, kuwaas oo ah gaashaanka jidhka ka caabiya cudur dhaliyayaasha duulaanka ah. Qaybta hore ee geeraarkan waxa uu ekeysiinayaa wax kasta oo nafta aadamaha u daran, sida hubka wax kumaada, xayawaanka dadqaadka ah, musiibooyinka ee baabuurka ah, colaadaha lagu xaaqmo iyo wixii la mid ah. Hal abuurku waxa uu xusayaa sida ay lagama maarmaanka u tahay in looga fogaado waxyaabaha uu cudurkani ka dhasho. Waxa uu yidhi: Barbaartii dalka hooyiyo, dhalintii beledkeenniyo, bowdadii ummadeenniyo, adhaxdii bulshadeenniyo, biixidii rayidkeenniyo, buyaashii shacabkaygow, batroolkii qarankaygow, baaqu waa dhinaciinne bogta waanadan maanta. Waa kastoo la bariisto cadceeddii bir tidhaahda, rag baa caalamka baadho waxna soo bandhigayo ka dulqaadaya baalkee balaa maanta la sheegay iyo baas naxdin keenay. Cudur weeye barooyo baryihii hore aanay bulshaweyntu aqoonin. Aidis baa babanayo biligloo la arkaayo uunkuu baahinayaa war. Hadday biixiyahaagu bigaaca ku noqdaan kol, dhakhtar baa ku yar baantoo la biriirix noqdaaye. Bilihaars iyo dhiigle, babaasiir iyo joonis, bogga oo ku xanuuna, qofunbaa biligaaga ku baxnaaniyo maalmoo boogta daawo u raadshee. Kani waa baras aan run bani aadam dabiibin, bukaanku mar haleelo bogsiin looma helayo. Difaacay badankaagee intuu baacsaday jeermis, wixii beera jirrooyin budlinaya xaqiiqo waa mid biiya dhammaanba. Raggii baarqabka sheegtay caafimaadka baryaa iyo sannadaha baranayay burqanayay tacliintu baadidoonkiiyo hawsha markii uu baryo doonay waxu maara ah boogtan isagaa biq ka yeelay. Waa bakteriya fayras aanu baynisaliinku barna kaaga tarayniyo baxrashoon lafahaaga burbur weyn u horseeda. Waa barmuudo labaadoon laga soo baxa haynin. Sun weeyaan bur u eego shaqsigii kolbidhaana ma badbaadi karaaye, balaquu ku dhintaayo bohol buu u galaa dil. Waa sanaami badeed dheh, balli weeye gundheer dheh, buugagaaga tacliinta beensalkaad masaxdaaye, biro weeye tirmaynin. Bam weeyaan qarqarxayo boqol duuga markiiba. Baasuukaa qudha gooyiyo baybashay la cabeeyo, baaruud weeye rasaasoo beerka kaaga fadhiista. Bambaduu la masaaliye. Bir weeyaan midi xiirta, waa bilaawo afaysan oo boqnaha ku jaraya. Sida boocdiyo ciinka, biqilkiisu shar weeye, bisaylkiisu qadhaadhiyey. Baabul weeye libaaxoo isagoo basax gaajo bannaankaa helay waaqlaa. Bahal weeye waxlaaya, budlinaya jidhkeenna, bakhtiinaya nafteenna. Imisuu bilis aasay, uu barroosin ka taagtay, baloodh uu ka samaystay. Imisuu nin bireeyey, buulna uu ka dhex waabtay, beedkiisiina ku tuushay. Aidis waa baxar yaab leh, waa u baaq diriirtiyo nabadiina ka baydheh, waa balanbal la jaar dheh, bayhoof weeye ku joogdhe, waa barwaaqo ka Guure. Inta aad Barkhad saydho, beercadaad hayaboohsan. Qaybta labaad ee geeraarka waxa ayna hoga tusaysaa sida ay lagama maarmaanka u tahay in nafta laga xakameeyo laaca marka hore macaanka u eg, marka la muudsadana qadhaadhkaasoo gogoldhaafka iyo galmada xaaraanta ah. Sida ay diinteennu jidaysay, waxa uu soo jeedinaya inuu qofku guursado marka uu xilkaas qaadi karo, inta ka horreysana nafta laga dabro dembiga u horseedi kara bayhoofka. Aidisku waxa uu adduunka gu kasta ku dilaa malaayiin qof, waana in lagu cibro qaato dadkaasu dhimanaya xanuunkan aafada ah. Qaybta labaadna waxay tidhi: Rabbi baa baqdin weyn leh, waa bakoorad u heelan, waa bakoorad u heelan, baqra kii iska dhaafee baari ay qaban weydee, baari ay qaban weydo. Baanada weeye addoonka bisin aanu xidhaynin, boolka boolo ku tifaysa. Bud weeyaan u diyaara badraankii intuu qooqo tunta een isbambaanin. Bandoo weeye la saaro basharkii ficil weecsan weligii ku barriintee fuxshigaasna bannaystee baadi gooba dunuubtee u boqoola falliita. Bilad weeye la siiyo qofka bayni baxaadda baayacaya jidhkiisa.
Barbaartii dalka hooyiyo buyaashii shacabkaygow, bido looma dhawaaqee fariidkii baxsan baa la baraarujiyaaye. Adigoo aan ban waayin berri aad ku socdaasho, babacyaasha korkoodiiyo buurta dheer lama fuulo. Bisaylkaa la sugaayay inta aad ka dulboodid, qaydhin looma buseelo. Basarkaagana toosi, boholyow ha u qaadin baadil eebba fogeeyey iyo booli mamnuuca. Gogoldhaaf ma bannaanee ha khilaafin badiicna, rasuulkeenni ku beegso qiyaamaha barta aad jid ku badbaadaysid fiiri. Holacaas balbalaya dabka buuxa ka joogso, ha u yeedhan baroorna, booyid aan wax taraynin badadaada ha keensan, ha bariiqanin dhiidhi. Bowbow aan qumanayn iyo idinkoo aan bilaashna baydadkayga u qaadan bogta waanadan maanta. Guurku waa borotiinsan, waa baruur lagu reeyo, Rabbi baa barakeeyey. Ninkii baahiyihiisa inuu biyo rabowna, ninkii baahiyihiisa inuu biyo rabowna, markaad isbidayso inay buuxdo awoodda lagu beerayo qoysku, bishlo hoy ah xalaal, bishlo hoy ah xalaaloo bayd samaysiyo oori. Haddaan xaalku bilayn oo baaxaddiisa arooska baxsan oo la abyeynin, badan waa ta dambaysee. Cawradaada bannaanka iyo adigoon badka keenin oo aan baylihin diinta, busta saar rabitaanka. Inta aad badhka geyso ha biimaynin arwaaxda. Imakaad tahay buure caafimaadkuu buuxo, bulshadaada dhexdeedana aad ku leedahay boose, buruudkaaga halaalin, bahda dhowrsan ahaada, boqorkii ku abuuray ha ka buubin xadkiisa, ballantii nebigeenna iyo amarkiisa ku beegso, ha bishishin daraan, ha bishishin daraan. Intaasay ku dhan tahay geeraarkii Bermuuda oo ka mid ah manhajka dugsiyada hoose dhexe ee Somaliland, fasalka toddobaad, kana hadlaysay mawduuca xanuunka dilaaga ah ee aidiska. Waad mahadsantihin.